Ciidanka iyo saanada military ay soo dhaween gobolka Canfarta iyo ciidamada dowladda Ethiopia halkaas joogay oo ka baxsanaya oo aagaas ka cararaya ayaa lasoo sheegaya. Nimankan tagay safiirada iyo wax meesha tagayna waa niman hoosaasina. Weliga haddaa aragto mucaarad Afrika ah, waxaa caalamkaa wato. U fiirsaday hadda mucaaradkii Muqdisho joogay C6+ wixii la dhahay aa wato. Mucaaradka wadamadan hadda oo Afrikadan kale Haa, Afrikadan kale mucaaradka ka jiro waxaa wato wadamada caalamka wato.
Weliba TPLF ku dhaartaan.
South Sudan waa aragtay, Sudan waa aragtay mucaarad ka jiro yaa wato? Waxaa wata Imaaraad iyo caalamkan lagu sheegay C6+ balaya wadato. Waxaa koo soo haray South Sudan, Riek Machar ninka la yiraahdo oo Nuweerka u dhashay ee Dhiingaha kasoo horjeeda waddanka haysto. Nimanka fangareeya waa UN iyo caalamka waa. Ma Haa, lacagta siiya, haa.
Lacagta siiya.
Ma jirto, lama kala dhammaanayo. Afrika adi u fiirso jabhadaas hadda maxaa la dhahay, Nuweerkaas rebelska maxaa la yirahdaa oo Riek Machar hogaamiyo iyo nimankan Sudan, South Sudan Salva Kiir hogaamiyo kalama dhamaadaan. Mar aniga South Sudan joogay 10 sano ka hor, dagaalkoodu socday ilaa haddana waa socdaa, lama kala dhamaadaba.
Waa lasku hubeeya.
Waa lasku hubeeya. Marka dhibka jira waxay tahay mucaarad haddaa aragtid caalamkaa wato.
TPLF hadda marka waa la wataa baa leedahay.
TPLF ta arkaysid waxaa wadato Tigray wadato, waxaa wato caalamkaa wato, wadamada reer galbeedka wato, Maraykanka wato, waxaa wato isheeg nimanka Asia wadato iyo wadamada Carabta. Wadan aan laga wadanin ma jiro TPLF laga taageerin. Waxaana la diiday Abiy Axmed meesha inuu ka baxo. Caalamka arkaysid, Maraykanka waa aragtay in 4 sanaba mar inuu qof soo galo. Lama ogolo, sharciyadda Maraykanka ma dhigayso in qofkaas inuu mar kale la doorto, waa laga yaabaa. Laakiin in 4 sano ka badan qof intuu iska joogo waqti dheeraysta lagama yaabo. Waxay ku leeyihiin qofkan meesha inuu ku raaga ma ah. Reer galbeedka siyaasadooda saas ah. Qofkan inuu meesha ku raaga ma ah. Waa inuu hal mar hadduu dhadhamiyo ama 4 sano ama 5 sano wuxuu qaataba inuu baxo waay. Hadduu soo noqdo dib dambe uma soo laaban karo. Hadduu laba jeer soo noqdo dib dambe uma soo laaban karo. Forever waay. Hadda marka wadamada Afrikaanka waxaa arkaya nin 20 sano, 30 sano, 40 sano iska haysto.
Odaygan
Yoweri Museveni.
40 sano.
40 sano haysta. Ismaaciil Cumar Geelle 30 sano haysta. Robert Mugabe arkaysa 40 sano ma haysta ka baqtinaya.
50 sano.
50 sano oo malayna. Paul Kagame meeqo haystaa? 30 sano miya asna Paul Kagame oo Rwanda?
Kan maya, 14 sano meelahaas.
Ninkii kesho ninkii waxaa la Moi 21 sano haysta asagana.
20 sano ku
Siyaad Barre 21 sano haysta. Ma jiro wadan kale oo adduunka haysto 10 sano ma jiro. Britain ta arkaysa ra'iisul wasaaraheeda hal sano gudaha saddex ra'iisul wasaare isbedeshay. Ingiriiska arkaysa, UK. Marka adduunku ma ogola meel oo 7 sano ama 10 sano la iska haysana lama ogola, mamnuuc waay. Abiy marka 5 sano, 7 sano sooma gaarin. Hadda cadaadiska saara Abiy ma malayn karti. Nimanka TPLF marka toosaa loo fangarayna, dhaqaalo loogu bixinaa, saalad mitir lagu bixinaa, wax walbaa la siinaya. Jabka Abiy Axmed kasoo gaari doono mid aad u weyn waa. Xagga dhaqaalaha lagala dagaali doona, xagga ganacsiga lagala dagaali doona, xagga wax soo saarka lagala dagaali doona, go'doon geli doona. TPLF na waa lagu hubeyn doona. TPLF dab lagu leeyahay 800,000 ay samaysatay, ka badan ay samaysatay, ay ku daraysa inay ku dagaal gasho ay rabtaa. 40 milyan oo nimanka la yidhaha Tigreeg ah, 1 milyan oo kamid waa ciidan.
Oo la rabaa in meesha la geliyo.
Meesha in la geliyo. Abiy Axmed marka asagoo dhagaha dhabaan dhabanaya oo meel ka baxala ayuu ka tagay Ethiopia.
Waayahay, Goniyow, waan sugay doonaa. Saraakiil u hadashay dhanka Faana waxay tilmaamayaan in ciidamo isu soo dhiibay iyo kuwo kaloo ay gacanta ku dhigaan ba ay soo bandhigi doonaan. Kuwaana waan ogaan doonaa bal xilliga wax soo bandhigaan iyo qaabka iyo u hadlaan waan ogaan doonaa. Intaasaan ku dhaafayna. Waxaan tegaynaa bartamaha Soomaaliya, Puntland iyo meesha la yidhaahdo reer Khaatumo iyo Somaliland. Halkaas waa tii dowladda federaalka ee Soomaaliya tidhi maamul baan ka dhisaynaa, bisha 10-keeda waa tii laisu imaanaya. Xaggee wax marhaya?
Horta halkaas hawsheed waa socotaa. Waxaan isku yimiday dadkii deegaanka oo beelaha Warsangeli iyo beesha Dhulbaanta isku yimid. Hadda waxaa laga wada hadlayaa sidii maamulka loo midayn lahaa oo waa la fariisanaya 10-ka bisha. Fadhigaasaa marka lagu dhawaaqi doonaa in Maakhir State iyo SSC State isku biireen, hal maamul ay noqdeen lagu dhawaaqi doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhinacyada ka qaylinaya iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro, wax suuragala maahan, dowladdu way qaldan tahay, wadankay kusoo duushay, dadkan waa Somaliland, maya dadkan waa Puntland. Ayagaa isku haystaba dadkan dhexda ku jiro. Qolana waxay leedahay waa Somaliland dadkan, qolana waxay leedahay waa Puntland. Labadoodana dee imtixaanay ka wada qaadaan. Magaalada Badhan la yidhaahdo Puntland imtixaanay ka qaadaa, Somaliland imtixaanay ka qaadaa. Waa dad ayaga saas ugu dhex milmayba. Dad marka la iska qaybsado waa. Hadda Xiingalool waxaa ka socda maxaa la yidhaha banaanbax oo gobolka Sanaag ka tirsan oo beesha Warsangeli ay degto. Wax Dani la yidhaha arkarna ma jirta dheh. Xabadan dabada ka gelinayna taagay Dani ma imaan karo meesha. Annagu is sidaasaan wax leenahay, waxaan ku haysana ma jirto, magaalooyinkana mashaariic ma leh, koronto ma leh, biyo ma leh, isbitaallo ma leh, maxaan ku haysanaa dhe Dani? 30 sana hoos joognay, wax aan hayna ma laba wasiir ama saddex wasiir oo xun oo afka wax loo geliyay moogiye, wax mashaariic ka fulay deegaanadan ma jira dheh. Marka annaga dowladda Soomaaliya hoos tagnaa, SSC aan ku biiraynaa, cidan boo la hadlayna ma jirto, halkaasay baashan noo jirtaa leeyihin. Siciidanna wuxuu leeyahay maya, ma dhici karto, SSC haddaa iyadu go'day, Maakhir State waxay kuma darsan karto.
Wax Maaqir leeran ma jiraan. Dadkan Sanaag deganna waxay wax ku darsadeen Puntland. Cabdiraxmaan Ciro, wasiirkiisa warfaafinta, hadle wuxuu yidhi Xasan Sheekh wuu qaldan yahay, Xamarka oo ka taliya ha ka taliyo, yousan imaanin gobolka Sanaag, haddii kale dhibaato. Siyaad Barre annaga oo intaan ka darna Ceergaab ka saarnay dheh, oo Siyaad Barre oo military ahaa. Hadda anagoo dowlad noqonana Somaliland waxay dheheen waxba nagalama qaban karo, Ceergaabo aageed lama imaan karo.
Yaaba u socdo maamulkii meesha laga sameeyey uba yaaba meesha haystee, yaaba u socda iyaga.
Lagama samayn karo. Hadda wasiirka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, hadda wuxuu yidhi hal askari oo annaga aan leenahay oo u diran Laascaanood ma jiro, mana jirto dhasaama loogu darnaba. Beelahaas ayagaa shiray, ayagaa go'aan gaaray, bajeda dowladda ula yimaada, bajedkaas annagu ansixinayna yiri. Laakiin ciidamaha inta geynay oo Sanaag weeraraya ama minta ka bixinaya ma jirto dhah. Dadka meeshaas deganna ayaga go'aankooda ayagaa iskale.
ayagaas
Ani marka hore waxaan dhahay waxaa dadka go'aankooda loo daayo, haddana waa isku biraano, ayagaa shaqo isku leh. Laakiin ciidan dowladda intay geyso dadkaas iyo safina ka dhex kicin, horena waa u sheegaan. Haddana waa sidoo kale, wuxuu yidhahda wax ciidana cadeebo lama hayo yiri, oo maanta ciidan anaa ku geyna meeshaas, ciidamo kuweena ka dagaalamayna lama arkin yiri, mana dhici karto yiri, sabab aan u geyna xataa ma jirto meeshaas ciidan. Labadaas dad ina ciidamo dowladdu ay ka qorato way dhici kartaa, oo hadda waa dhici kartaa dad deegaanka ah dowladdu inay qorato, waa taas, waa sharci, waa la ogolyahay. Puntland ay ka qoran jirtay, Jubbaland ay ka qoran jirtay, maamul goboleed ay ka qoran kartaa dowladda. Laakiin ciidamo annaga aan geynay oo dhahay meeshaas maxaa la dhahaa taga ee dagaalka gala ma jiraan oo dhahay. Waana arrin oo maxaa la dhahaa la isku haysto.
Maxay Marka labada maamulba dowladdu isugu sii daynayaan?
Dowladda isku dayna waa la dagaashay, labada maamul dowladda la dagaashay. Haddii Sanaag maamulkan ay ku biiraan, Sanaag qayb SSC degto, qaybna waxaa degto nimankan Warsangeliga degto. Hadday labadu isku biiraan, Sanaag dhexda ku jirto maamul noqotay, laa bari maxaa la yidhahdaa qayb kamid waxaa qaadanayso nimanka Warsangeliga. Xadka waa kala duwanaana. Meeshana waxaa laga sameyn rabaaba ee deked Laasqorya, deked laga sameyn rabaa. Wax marka usoo haray labada maamulba gaajo dilaysaa leh, oo haddii Laasqori deked laga dhigo oo dowladda jid laami u furto, waa isku dhamaataba. Nimankan Warsangeli iyo bad male iyo waxaa la dhahaa iyo nimankan kale bad male solo malaha iyo Dhulbaante halkaas ka biyo cabayaan, badahooda iyo ganacsigooda halkaas kasoo baxaya.
Kalluunkay baraan qoladan maxaan ku dhahaa ee Dhulbaantu.
Kalluunka si fiican u cunaya. Marka halkaasaa baasho ka socotaa. Sababta u qaylinan waa arrintaas. Meesha ku dambeysana waa arki doona, ishan waa ku hayn doonaa fargodo xaalku, laakiin hadda dagaal iyo cabsi iyo muran ayuu kusii socdaa.
Waayahay daawadayaal, xubinteeni faaqidaada een alaaba kaga hadli jiray xaaladaha dalka Itoobiya iyo aan idhaahdee dalka Soomaaliya siyaasad ahaan meesha uu marayo ayaynu inta badan ba kaga faalloonaa, waxaana wax kaga weydiinaa Suldaan Gooni oo isagoo arrimahaasi u dhuunduleela. Barnaamijka daawadayaal inta ayaana ku gunaanadaynaaye, like-ta, subscribe-ta iyo weliba share-ta hayloobina. Fikirkiinuna qof walba waa u xor, halkan ayaadna ka dhiiban kartaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.